Salafinimadu waa ka baxay fikraddii dhahaysay wadaadadani iyo culimmadii waaweynaa way wada socdaan.
Waxaan qaybihii aan ka soo hadalnay ka mid ahaa in mashaa'ikhda kooxdan qaar ka mida ay ku taliyeen, dhallinyarada kula taliyeen in lala shaqeeyo ee qolyaha sirdoonka ah dowladaha, oo lagala shaqeeyo dadka iyaga khilaafsan in la dacweeyo. Misaalana waa soo qaadan iyo hadalladoodii qaar ka mida mawaaqifta. Waxaan doonayaa inaan qodobkaa ka dabageeyo. Waxaan moodaya markii hore in uun dowladahan la hoos joogaya caalamul islaami ka taliya kuwaa keliyaan moodaya inay masaladu ku saabsantahay, laakiin waxaa soo baxaysa inay xataa dowladaha gaaladaha lagala shaqeeyo arrintaa iyada ay meesha ku jirto. Waxaa laga faa'iidaysanayaa arrintaa iyadaa ninka la yidhaahdo Sheekh Axmed Najmi, masaan soo sheegnay culimmadooda ah mufti diyaar aljanuubiya ay u yaqaanaan, dhallinyaraa la soo xidhiidhay waddanka Faransiiskay kala soo xidhiidheen. Waxay ku yidhaahdeen: cindana alxukuuma alfaransiya turiidu min asalafiyiina altacaawuna macahum lilqabdi cala altakfiiriyiin wa turiidu minhum alcamala macaha lilqabdi calayhim, hal hada jaa'izun sharcan am laa? Baaraka allahu fiikum. Waxay leeyihiin dhallinyarada sheekha soo wacay, xukuumadda Faransiiska ayaa waxay ka doonaysaa salafiyiinta in ay la shaqeeyaan si loo soo qabto takfiiriyiinta. Takfiiriyiinta fahano waxay u yaqaanaan dadka iyaga khilaafsan. Waxay doonaysaa dowladda Faransiisku in lala shaqeeyo si nimankaa loo soo qabto. Arrinkaasu sheekhow ma bannaan yahay yaa la weydiiyey. Wuxuu ku jawaabay: alxaqiiqa ana altakfiiriyuun haakada wasaxiix altakfiiriyiin, alxaqiiqa ana altakfiiriyuuna yuctabaru acdaa lilislaam waliahli alislaam liannahum yacmaluuna acmaalan taduru almuslimiin, falahum dalika an yadulluu calayh wayubayinuu maa hum calayh wa an yukhbiruu bihim idaa carafuu tamaaman. Wuxuu leeyahay takfiiriyiintu xaqiiqa ahaan islaamkay cadow u yihiin, dadka islaamkana cadow bay u yihiin, maxaa yeele waxay samaynayaan acmaal muslimiinta dhibaysa. Dadka marka su-aasha soo weydiiya oo dowladda ma la shaqayn karnaa yidhi, wuxuu leeyahay dadkaasi waxaa u bannaan inay tusaan oo farta ugu fiiqaan, xaalkoodana dowladda u caddeeyaan, warkoodana gaadhsiiyaan. Waa dowladda Faransiiska ood garanaysaan gabdhaha yarkae xijaabka qaba xataa inay ka baxsan laayihiin, gaalnimada iyo kufriga isla nacaybka meeshay ka gaadhay. Tiibaa waxaa la leeyahay dhallinyarada la shaqeeya oo kala shaqeeya wadaadada iyaga khilaafsan sidii loo soo qaqaban lahaa. Marka run ahaantii markaan baxdiga galayay, masaladan baadhideeda galayay ama muxaadarada bilaabayay, suurada aan haystay iyo macluumaadka hasta soo baxaya farqi weyn baa u dhexeeya, wax weyn oo weyn ayaa u dhexeeya. Waxaa laga heli karaa macluumadaas iyadoo cod ah YouTube-ka Axmed Najmi yufti bijawaazi alcamal watacaawun maca alxukuuma alfaransiya lilqabdi cala man yactabiruhum takfiiriyiin, halkaasay ku jirtaa sawdkiisii waay. Khutuurada marka ay leedahay waad garan kartaan. Dhallinyaradii muslimiinta ahaa ee cilmiga baranaya, diinta baranaya, marka la yidhaahdo dowladaha gaalada iyo kuwan kaleba la shaqeeya oo dadka culimmada iyo ducaadda jaajuusa, waad garan kartaan marka halista halkaa ku jirta. Waxaa ka mid ah mukhaalafaadka Xisbigan ama kooxdan lagu haysto xasru salafiya wa ahli sunna waljamaaca biatbaacihim fii atbaacihim, yacni salafinimada iyo ahlu sunnada inay iyagu isku koobaan, wixii iyaga khilaafsan oo dhanna ay ka saaraan. Waa kaan soo sheegnayoo iyaga laftoodii bay deeqi weyday, iyaga laftoodii ayay salafinimadii iyo ahlu sunnanimadu deeqi weyday, markaasay midba mid ka saaray. Soomaynaa soo marin markay muxuu ahaayey ay inshiqaaqaadkoodii markaan soo maraynay. Marka salafinimadu haddayba iyagii deeqi weyday, ma dad kalaa la soo geli karaa? Yacni waxa weye wixii wuxuu noqday wax cidhiidhi ah oy kooxdooda yartaa kolba intii isla socotay yidhaahdaan annagaa salafiyiina ama annagaa ahlu sunna. Macnahaana fahma oo ahlu sunnaha iyo salafiyiintu waa kitaabkii iyo sunnadii iyo manhajkii saxaabada, waa diintii waay, ma aha mustalax khaasa ma aha. Say iyagu u wataan saxna ay tahay oo xaqiiqada tahay waa saas waay. Marka waxay noqonaysaa kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii nebiga iyo muxuu ahay manhajkii saxaabada iyo intaydan kooxdannadan waay ayay noqonaysaa. Culimmaduna waa ku sheegeen, dhaqankoodana way ka muuqataa. Waxaa ka mid a maalan asheekh Cabdalla Almutliq oo ka mid ah hay-at kibaar alculamaa Sacuudiga, markuu iyaga ka hadlayay wuxuu leeyahay: dukira annahum yudayiquuna mafhuuma asalafiya wayaxsuruunahu fii atbaacihim miman ya'kulu luxuuma alculamaa. Yacni salafinimadii bay iyagu isku koobayaan, iyagii inta raacsan oo kuwa hilibka culimmada cuna ah. Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah isaguna wuxuu leeyahay: yajibu an naclam ana asalafiya laysa maxsuuran cala fi'atin mucayana. Salafinimadu ma aha koox gooniya, kuma eka kumana koobna. Kullu man tamasaka bimadhabi salafi fahuwa salafiyun. Sida saxda sidaa waay, sawa'an taqadama zamanuhu aw ta'ahara. Wa ama an najcalahu fi fi'atin mucayana naqulu haula'i salafiyuun wa haula'i caqlaaniyuun fahada qalad. Yacni in dadka la yidhahdo kuwana waa caqlaaniyiin, kuwa salafiyiin, kooxdana salafiyiina, waa khalad buu leeyahay. Markaasuu leeyahay qaacidadaa qabso adiga: man tamasaka bimadhabi salaf salafi waay, walaa yakhtasu bitaa'ifatin mucayana, walaa yajuusu an nusanifa annaasa wanaqulu haula'i salafiyuun wa haula'i caqlaaniyuun wama ashbaha dalik. Yacni dadka inaan qaybqaybinno oon muslimiintii nidhaahno intana salafiyiina, intana salafiyiin ma, intana Ahlu Sunna, intani ma aha, wuxuu leeyahay arrinkaasi arrin saxsan ma aha. Inay marka salafinimada iyagu isku koobeen iyaga inta ku aragtida ah, dabcan dhaqankoodana way ka muuqataa, aqwaashoodana way ka muuqataa. Maalan waan soo marnay Sheekh Maxamed bin Cabdulwahaab Albanna oo ka mida culimmadooda, aan soo marnay isagoo oo leh: ina alinsaana yuxkam calayhi biannahu salafiyun aw hayru salafiyin birabiic bn alhaadi almadkhali, faaladii yadumu rabiican almadkhali laysa bisalafiyin. Qiyaasta salafinimadu waa Sheekh Rabiic. Sheekh Rabiic ninkii wax ka sheega salafi maaha. Mar kale wuxuu leeyahay: wanaxnu nastadilu cala salafiyati alinsaan waistiqaamatihi fi hada azaman bixubi Rabiic. Annaga waxaan u deliishanaynaa ruuxa salafinimadiisa iyo toosnaantiisa jacaylka Rabiic baan u deliishanaynaa. Goortuu ruuxu Rabiic jeclaado waa salafi, goorta uu Sheekh Rabiic wax ka sheego ama naqdiyo salafi ma aha. Ayib, meelahay ku talan waa soo sheegnay. Sidaas daraaddeed haddii ay ruux iskhilaafaan ama iyaguba iskhilaafaan, waxa ugu horreeya ku tilaab qaadayan waxay inay yidhaahdaan salafi ma aha, salafinimadii uu ka baxay, salafiyiintuu col la yahay, mubaasharatan waay. Xataa labadoodii shalay wada socday oon wax weyn isku khilaafin, tilaabada ugu horraysa, xukumka ugu horreeya in la yidhahdo salafi maaha oo salafinimada laga saaro waay. Hadda ka hor baa waxaa dhacday waagii muxaadaradii aan diyaarinayey Kashfu Lithaam, oo koox ragga meeshan jooga ka mid ah oo ardada Sheekh Cukaasho ahaa ama rag markaa ku xidhnaa ahaa ayaa saan soo sheegaybaa duruustaydii intay wax ka soo googooyeen oo carabi ku turjumeen ayay waxay u geeyeen ama u direen Sheekh ninka la yidhaahdo Sheekh Yaxya Alxajuuri. Marka uu ka soo jawaabay saana sheegayba isagoo axkaam jaa'ira, daalun mudilun kada. Markaan dhegaystay oo meelihii ay ka soo jarjareen aan helay, yaan damcay inaan masaajidkeennan qaybtii hore hadda la dumiyey inaan muxaadaro ka dhigo, waxaan kaga jawaabayo. Raggii masaajid guddiga ka ahaa baa marka iyagoo buuq ka baqaya baa waxay yidhaahdeen muxaadarada naga jooji. Marka muxaadarada baan dhigayaa baan ku yidhi. Kadibna waxay yidhaahdeen intaadan dhigin qolyihii waxaan sameeyey kulma oo is arka. Waayahay baan ku idhi. Fadhi dhowr beri ah baan qaadannay masaajidkii qaybtiisa hore la dumiyey maktabaddiisi kore ayaan ku kulannay. Rag hadda jooga oo odayaala ku jiray dhallinyaro ah. Marka waxaan ka doodaynaa cajalad waxyaale hadalladii ay jarjareen ay gudbiyeen ayay ku doodayaan inay sax tahay, aniguna aan kala doodaya. Taqriiban ilaa 5 mise 6 nin waay, anigana keligay baana. Waxaan xusuustaa dooddaa iyada ah nin ragga ka mid ahay oo meesha fadhiyey ayaa wuxuu yidhi annaga unbaa ahlusunna waljamaaca, annaga salafiyiina. Ma intiinan keliya magaalada iyo waddanka ahlu sunno ka ah? Haa, annaga keliya ahlu sunna ah. Waa imise nin? Waa dhowr nin. Magaaladaad aragtay, waddankaad aragtay, wax culimo jooga iyo wax muslimiin jooga iyo wax dalabatulcilmi jooga iyo waxa ducaad jooga, dhowrkaa nin ee farakutiriskaabaa wuxuu leeyahay salafiyiin baa nahay, cid kaloo salafiya maba joogtaba. Ragga kale waa maqlayaan, rag culimo odayaala ku jira, xataa ma dhahayaan war waad khaldan tahay. Marka fikirku kaas waay, annaga unbaa salafiyiin, annaga Ahlu Sunna, annaga keligaana diintii ku toosan, dadka kale waa. Sidoo kale hadalkaa waxaad ka fahmaysaan markii hadda aan su'aashii keenay mu'tamarka Nairobi lagu qabtay multaqahan maxaa isu kinkeenoo isku kin xidhay oo culimmada intooda kale isaga kin xidhay, jawaabta ay bixinayaan wadaadadu markaad u fiirsataan madmuunkeediiyo muxtawaheedu waxa weeye dadka intooda kale qodobka salafinimada ah kuma toosnay, annagaa ku toosan. Jawaabta Shawkaashe, jawaabta wadaadada kale, kuwo kale soo hadlay, yacni waxay ka dhigayaan dadkoodani waxa isku xidhay ummadda kale iyo culimmada kale waddanka joogtana ay isaga xigsadeen calashaani waxa weye waa ahlu sunnihii, waa salafinimadii, axsaabtay la dagaalamaan kan waaye. Marka waxa weeye intanadan unbaa marka waxoogaa intanadan waaye. Hadalkaasi marka waxa weye dhaqankana waa ka muuqdaa, afcaashoodana waa ka muuqdaa, culimmaduna waa ku sheegeen, culimmaduna waa ku sheegeen. Ayib, arrinkaasi marka waxa weeye arrin saxsan ma yahay. Koox yaroo fara ku tirisa muslimiinta mashriq iyo maqrib joogta, annaga unbaa salafiyiin ka ah, haddana isla annagii kiina khilaafo oo muxuu ahay afkaartannada ka baxa. Arrinkaasi arrin saxsan maaha, ghuluwi waayo. Nabigeennana waxaa ka sugan sal alla alay wasalam xadiid Abi Hurayra oo rasuulku leeyahy sal alla alay wasalam: idaa qaala alrajulu halaka annaasu fahuwa ahlakuhum. Ruuxu hadduu yidhaahdo dadkii waa wada halaagsameen, isagaa ugu halaag badan. Ama fa huwa ahlakahum, labadaba waa la dabdiyaa. Isagaa halaagay waa mid, isagaa ugu halaag badanna waa mid. Maxaa laga wadaa? Xadiidka Muslim baa soo saaray. Wuxuu leeyahay alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah, culimmadu waxay isku waafaqeen demmigaa xadiidka ku soo arooray eedayntaasi waxay ku socotaa ciddii tidhaahda calaa sabiili alisdiraac cala annaas waixtiqaarihim wa tafdiili nafsihi calayhim. Ruuxii hadalkaa u yidhaahda dadkii waa halaagsameen, asagoo dadka intooda kale yasaya oo xaqiraya.
Oo iska fadilaya, wa taqbiixi axwaalihim, xaalaadkoodii iyo diintood dadkana yacni wax xumaynaya oo wax xun ka dhigaya. Maxaa yeelay liannahu laa yaclamu sira Allahi fii khalqihi. Ilaahay sirtiisa khalqiga ku dhex isaga cid ahayn ma og. Laakiin ciddii hadalkaa tidhaahda taxasunan lima yaraa fii nafsihi wa fi nnaasi min annaqsi fii amri addiini falaa ba'sa calayh. Ruux hadduu yidhahdo dadkii waa halaagsameen, isagoo u murgaya ummadda naqsiga diintee galay isagana galay, hadduu saa u yidhaahdo markaa xadiiska ma soo gelaya. Haddiise laakiin asagu uu yidhaahdo dadkii kale waa rogmadeen, waa halaagsameen, salafinimadii waa ka baxeen, Ahlusunna jamaca waa ka baxeen, kitaabkii sunnadii waa khilaafeen, aniga unbaa ku hadhay, fa huwa haalik bilijmaac buu leeyahay. Macnaha laga wada kaas wey, isagaa halaagsan. Sababtu maxay tahay? Ibn Cabdilbarna saasoo kaleu ijmac u soo guurinaya fi kitaabi alistidkaar. Alimaam sidoo kaleeto muxuu ahaaye Khataabi asagu wuxuu ku darayaa arrinkaasi waxaa ka dhalanaya cudur la yidhahdo cujbi, iscajabin, inuu ruuxu dadka kaleo dhan u arko waxaan waxba ahayn, isagii iscajabiyo oo caqiidadiisa iyo cibaadadiisa iyo manhajkiisa iyo diintiisa intuu iscajabiyo uu isu bogo, isla weynaado, ummadda inteedii kalena uu arko waxaan waxbaba ahayn. Arrinkaasi waxa weeye waa arrin marka tilmaamaya inxiraaf weyn tilmaamaya waay. Ruuxa muslimkaa waa inuu tawaaduco, waa inuu isu boqo. Soo kii taabicigu lahaa ma ah 30 saxaabadii nebiga ka midaan soo gaadhay oo nin walba naftiisa uga baqayo, munaafiqnimo uga baqayo. Muuminku wuu baqaa, waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila. Waa baqaa isagoo dadaalaya ayuu ruuxa muslimkaa baqdin ku jirtaa. Laakiin waxa weeye aniga un waaye waa fikir khaldan waay. Sheegashadaasina waxay u baahan tahay dadku wax waa iska sheegan karaane, ruuxa waxaa manhajka iyo dariiqa inuu ku toosan yahay akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo muctaqadkiisa rasmigaa ka turjuma. Sheegasho maaha. Sheegasho nin walba waa sheegan karaa, kullun yaddaci waslan bileyla, nin aan wax sheegan karin ma jiro. Laakiin xaqiiqada waxa way miisaanku waa in yacni waxa weeyaan